Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, barnaamijkan gaarka ah ayaanu ugu talagalnay in aan ku xusno kuna weyneyno sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ama markii la qoray fartii af Soomaaliga. Barnaamijyo hore oo taxane ahaa oo xiriir ahaa oo aad kala socoteen telefishinada ayaa waxaa ka muuqday in af Soomaaligu soo bilowday sanadihii afartameeyadii, in bal wax la isku dayo, hadba meel ha soo cuskato, hadbana far ha la soo qaato, hadbana meel ha la yimaadee. Barnaamijka maanta ayaa xuskaas ku saabsan. 1972kii Oktoobar 21keedii ayaa waxaa ku dhawaaqay golihii sare ee kacaanka oo hormuudka u ahaa madaxweynihii xilligaasi, Jenaraal Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, in af Soomaaliga la qoro. Waxaa loo diray aqoon-yahano badan, Soomaali badan iyo dad badan ayaa midba wax isku dayay, laakiin markii dambe ayaa waxay ku soo aruurtay in la isku raaco farta hadda aanu qorno ee ah Laatiinka. Waxaa nasiib wanaag aanu u helnay nasiib oo nala fadhiya oo u baahan jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya in loo sheego. Annagu markaan ugu yarnahay waxaan soo gaarnay ololihii horumarinta reer miyiga, hadba intay joogto aan soo jirnay, laakiin waxaa jira jiil Soomaaliyeed oo uun arkay fartan oo qoran oo aan ogeyn meesha fartani ka timi, waxa loo soo maray, dadka u soo halgamay, meesha hadba ay soo cuskanaysay, taasoo u baahan in aanu u reebno taariikh iyo dhaxal. Axmed Faarax Cali Idaaja waxa uu ka mid ahaa guddigii af Soomaaliga, isagoo markaas ugu jiray ama ka mid ahaa dhallinyaradii ugu dadaayarayd, laakiin qaybta ka qaadatay bal in af Soomaaliga uu taabagal noqdo oo uu kor u kaco. Axmed Faarax Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Shukri.
Waad maqlaysaa arartayda, waadna la socotaa ilaa meeshay soo cuskatay ilaa maanta. Af Soomaaliga iyo taariikhdiisii wax badanna waa laga faallooday. Wax yaroo guudmara iyo sida bal meesha hadda uu joogo aan iska daynaya, bal qoriinkii iyo meeluhu soo gaaray iyo dadkii ka hadlay iyo fikirkii Soomaalidu qabtay markaas waxay ahayd, bal waxuun noo guudmar caawa inagoo og barnaamijkan inaanu ku xusayno 40 guurada.
Aad iyo aad baad, Shukri, u mahadsan tahay. Waa runta, arar fiican baad samaysay oo aad dadka xusuusisay waqtiyadaas iyo waqtiyadii af Soomaaliga la qoray. Af Soomaaliga qoridiisu waqtigaa ma bilaaban runtii, waxay bilaabatay muddo dheer oo waxaana u horeeyey wax qoraa shisheeye, bal niman Ingiriis ah iyo niman Talyaani ah oo waddanka imaan jiray oo sahan ahaa oo dowladahoodii sahan u ahaa in la gumaysto waddanka. Ragga iyaga ahi waxay ururin jireen waxyaalaha siyaasadda, arrimaha ku saabsan dhaqanka, dhulka, tobografiga, sida dhulku yahay, juqraafiga dhulka, webiyada, haddii dadka degan, qabaa'ilka magacyadooda, waxaasoo dhan bay ururin jireenoo markaasaa buugga u horreeyey oo af Soomaali qoran lagu arko waxaa la soo saaray 1900, kala guurka labada qarni, kii 20aad iyo kii 19aad. Nin Jarmalaho la odhan jira Reinsch ayaa qoray, naxwuu ahaa, gabayaa ku jira, waxaasaa ku wada jira. Waxaa ku xigay Keerka, nin la odhan jiray isna oo Ingiriis ahaa oo 1905tii daabacay buug naxwaha iyo gabayo iyo geeraaro iyo ay ku jiraan oo ku kala soocayo xataa maansada qaybaheeda. Laakiin ceebtooda dhan waxay ahayd waxyaalahaas waxay ugu talagaleen inay iyagu akhriyaan oo dib ugu noqdaan, uguma talagelin in dad kale. Marka fartii Laatiinka ahayd oo wax ku qoran jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ayay erayadii ay maqleen iyo beedadkii gabayga ah oo ay maqleen ayay ku qori jireen. Marka
Kaasi marka ma wuxuu ekaa, Idaja, kan maanta qoran masaasuu?
Maya, laatiin ahaan waa u ekaayo dee, xuruufta waa xuruuftii, laakiin dee maalan xada see loo qorahaya, saa anaga u qora hadda uma qori jirin. Waxay u qori jireen h oo calaamad leh, haddii alla ku yahay meelaha qaarkood ma lahayn, shaqalka dhaadheer ma lahayn, waxyaalaha ku kala duwanaa badan oo dee hadda dad yar baa akrin kara wixii raggaasi ay qoreen oo malayn kara, laakiin sidaan u qoranayo si u dhow midna ma aha. Laakiin waa latino weli dee waa raggi isku dayey. Waxaa ka mid ah maalan culimmada Soomaalida oo kale oo kuwa gebi jiray, khaasatan Sayid Maxamed oo kale iyo Xaaji Cali Majeerteeni, waxay ku qoran jireen gabayadooda markay gabayga qorahayaan Carabi, isagoo wixii af Soomaali ah ayaa Carabi lagu qoray. In dhaweydba, in dhaweydba oo deel iyo wow iyo bay ku qoran jireen. Iyadana waa la akhri waaye oo markii dambe waa laga leexday. Waxyaalaha ku khasbay Cismaan Keenadiid, Allah u naxariistay, 1920kii inuu soo saaro farta Cismaaniyada ama far Soomaalida la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd inuu akhrin waayey gabay isagu uu qortay, Carabi ku qortay, inuu haddana intuu ku laabtay uu garan kari waayey. Markaas waxay khasab ku noqotay ama uu ka fakeray.
Inuu yidhaahdo dhawaaqyada af Soomaaligu leeyahay af Carabigu ma buuxin karo. Dha baan leenahay, Carabigu ma leh. Ga baan leenahay, Carabigu ma leh. Waxyaalahaas oo dhan baa jira oo aan Carabtu lahayn oo af Carabiga lahayn. Sidaa darteed buu isagu 29 xarafo wuxuu u sameeyey gaar ahoo Cismaaniye la yidhaahdo oo iyo 20 shaqal oo ay ku jiraan, oo shaqal culus baa weliba ku jira oo hadda aan u baahannahay, oo maalan waa duulay iyo waa duulay see u kala qoraysaa weeye. Cismaan Keendiid waa lahaa calaamad buu lahaa uu ku dhigo shaqalka culus oo duulay ah. Aha. Marka beer iyo beer oo kale. Aha. Beer waa Allah u naxariisto.
Macnaynaya.
Marka waxyaalahaas oo ayaa jiray. Kadib waxaa timid 1943-kii leegadii SOL markii la asaasay, clubka la odhan jiray markii hore, kadibna SOL waxaa loo bixiyey xisbiga. 43-kii baa la asaasay, Ingiriiska waddanka haysta. Nimankaas ayaa markay asaaseen mabaadi'dooda waxaa ku jirtay af Soomaaliga in la qoro, far loo yeelo. Taasi waa soo jiitantay, mudday soo jiitantay. 60-kii baa la xoroobay, dowladdii dhisantay oo dhalatay waxaa madax u noqday SOL. Waa inay mabaadi'doodii fuliyaan. Mabaadi'doodii marka waxaa ku jira af Soomaaliga in la qoro. Af Soomaaliga in la qoro guddi baa marka loo sooca. Marka maxaa jira? Dad Carabi doonahaya, dad Laatiinka raba oo in lagu qoro, dad fara kale Kadare iyo Cismaan Keendiid iyo fara kale oo aan labada midna ahayn. Intaas oo idil baa laysu keenay, guddi baa loo saaray. Allah u naxariistay Muuse Galaal baa madax ka aha. Waa 61-kii. Ribood bay keeneen in Laatiin lagu qoro, weliba Laatiin markaa Shire Jaamac tii uu yani sameeyey in lagu qoro ayay soo jeediyeen. Dowladdii sibilka ahayd oo markaa joogtay oo dee baarlamaaniga ahayd, rag badana waxaa ku jiray awood, nin walba awood leeyahay, waa lagu dhici waayey in lagu dhaqaaqo.
Oo marka kuwaas raggaas badan oo ku jira dowladdaas ma waxay leeyihiin ma far gaarahay wataan mase waxay leeyihiin Carabigay wataan.
Waxay leeyihiin Carabiga ha lagu qoro. Weliba ha lagu qoro hadda farta Soomaaliya lagu qoro afka Soomaaliga, Soomaalida afkeeda rasmiga waa inuu Carabiga noqday leeyihiin. Kana afba ma aha. Mar bay saas ahayd.
Carabi keliya.
Oo Carabi in lagu waxayba rabeen waddanka o dhan in Carabi u bedelaan. Odayaashii waxay ahayd dee diinta jeclaayo, marka iyagu dee linguist iyo af iyo shaqo kuma lahayn. 63-kii baa la gaaray. Dowladda Soomaalidu haddana si ay uga galgalatay arrinta farta, waxay UNESCO iyo Jamciyadda Quruumaha weydiisatay khubaro. Meesha aan isku baranayno oo lagu baranahayo Soomaalida ayaa isku baranaya, Guush ninkii la odhan jiray Andrzejewski iyo laba nin oo kale oo khubaro ah loo soo dira. Farihii bay fiiriyeen, waddankay mareen, iyaguna waxay yidhaahdeen fartii Shire Jaamac taaha lagu qoray yidhahdeen Soomaaliga. Intaasoo heer markay soo martay, waa tii kacaankii dhashay oo ciidamadu ay qabsadeen waddanka. Ciidamadu markay waddanka qabsadeen, priority-ga dowlad kasta waxa u ahayd in farta la qoro. Dadku farta in la qoro doonaya.
Dowladihii soo baxay.
Kulli. Laakiin sidee loo qoraa wey? Sidii loo qoray waa la helayo, guddiyaha ka taliya soo maaha, waa la fulin waayo oo yani jilicsanaan siyaasadeed awgeed. Niman waxaa yimid askar ahoo aan nina amar ka rabin iyo baarlamaan iyo midna. Guddi bay wax alla wixii farta qori jiray, faraha qori jiray oo dhan, Kadare, Shire Jaamac, Muuse Galaal, haddii Alla kuu roon yahay, Ibraahim Xaashi, Allah u naxariisto, oo raggii ninkii Carabiga in lagu qoro rabi jiray wey, Soomaaliya biluqat alqur'aan, Sheekh Ibraahim Xaashi. Adigu wax alla wixii farta ku saabsanaa oo yani oo ku shaqa lahaa oo ka shaqayn jiray taariikhda oo dhan yay isku soo ururiyeen. Guddi baa tihiin ba af Soomaali baa leeyahay, waxaad noo qortaan buug iskuullada hoose lagu dhigo iyo qaamuus.
Manhajkii inay dejiyaan.
Iskuullada hoose. Maxaan ku qoraa baa la yidhi, oo fartee kaartaan ku qoraa layidhi. Annaga waxaan rabnaa material, idinka idima taalo farta la qaadanaya, waxaa idin taala buugta. Far shaqo kuma lihid, laakiin farta go'aan kama gaari kartaan idinku, shaqo kuma lihid. Adugu wax la isku qoriyo, guddi hoosaadaa la sameeyo, guddi waxaa la sameeyey qaamuus ah iyo guddi naxwo ah iyo guddi buugtaas textbookska. Waxaasoo dhan waa 71-kii.
Iskuullada.
71-kii. 71-kii waxaa la soo gaaray 72-kii. Buugtii la qoray iyo wixii waa la gudbiyey, golihii sare waa loo gudbiyey. Go'aan bay gaareen in farta Soomaaliga la qoro, laguna qoro Laatiin, laguna qoro fartii uu develop gareeyey Shire Jaamac oo xada iyo lahayd, xada x-ka ah iyo xada x-ka ah iyo hamzada Iyo sida caynka ah.
iyo dha'da iyo
Saddexdaa xaraf buu kaga duwanaa laatiin kale.
Dhacdana.
Dhadana isaga ahaa, dhadana isagaa lahaa. Oo xataa 65-kii buugu soo saaray ayaa sida maanta aan u qoranno u qoranba. Marka iyadoo labadii guddina riboodkoodii Shire Jaamac bay ahayd labaduba. Halkaa markii la soo gaaray dee waa tii lagu dhawaaqa. Maalin baa waraaqa la soo daadiyey bahalkii fagaaraha Octoobar Lagu daadiyey ee af Soomaaliga ku qoran yahay.
Lagu daayo.
Waa la qaatay, sacabkaa loo tumay, dad waa suuxeen, dad waa waasheen, jacayl awgii.
Farxad mise jacayl awgeed, farxad awgeed?
Ha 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 ha
Way suuxeen laakiin
wax yar oo adigu waxaa loo qaatay un maaragtay xornimo xagga maskaxda in la helay, maogtahay? Maxaa yeelay dowladda waxaa lagu soo maamulahaya Talyaani, Ingiriis iyo Carabi mararka qaarkood. Markaasaa ninkii waqooyi ka yimid Ingiriis buu ku qorahaya wax, kii uu u dirahaya warqadda ma garanayo, kii Talyaaniga ku qorahaya warqad buu u dirahaya Hargeysa iyo Berbera, Talyaaniga ku qoran ma yaqaan.
lama yaqaan, waa in la fasiro.
Waa yani confusion may noqotay Soomaaliba inaanu ma aad baa marka loogu farxay runtii dadweynaha. Yani waxaa la yaab lahaa marka hirgelintii sidii loo hirgeliyey dadka loogu baahiyey. Laba face bay ahayd marka. Mid waxay ahayd 73-dii oo waxay ahayd reer magaalka keliya. Go'aan baa la gaaray ah xafiisyada in looga shaqeeyo af Soomaali muddo sanada. Wixii Talyaani looga shaqayn jiray iyo wixii Carabi iyo wixii Ingiriis ahaa, warqad kasta oo xafiis dowladeed ka baxaysa waa inay af Soomaaliya noqotaa 8 bilood gudahood. Wasaarad kastaa waa inay ku shaqaysaa, militarigu waa inuu ku shaqeeyaa, boliisku waa inuu ku shaqeeyaa.
Soo arrin adag oo dhib badan ma ahayn?
Kulli waa ahayd, laakiin waa la fuliyey. Sababta waxaa weeye nin walba waxaa la yidhi qofkii aan baranoo shaqaalaha shaqada dowladda waa ku soo noqon maayo.
Waa lagu khasbanaa.
Waa lagu khasbanaa. Anigu waxaan garanayaa taliska militariga imtixaanadii marka la qaadahayay waxaa la ii diray militariga oo aan ka qaaday xarunta ciidamada. Saraakiisha ayaan ka qaaday, garanaya imtixaanka.
Ha.
Waa loo yeerinaya, qofku waa inuu qori yaqaan.
Waa inuu qoraa.
Marka waxaad yeerinaysaa hal bog ama bog barkiisa u yeerinaysaa, waad saxaysaa, hebel waa ka soo baxay, hebelna kama soo bixin, hebelkaan ka soo bixin oo aan si fiican u qorin shaqadii dowladda ma jirto.
Ma la ruqseeyey? Ma dhac?
Ha ha. Yes. See buu shaqaynaya qofka hadduu soo aqoon? Taasina waa dhacday. Waxaa kaloo dhacday isla markaasna iskuulladii in lagu baahiyey. Waa reer magaalkii baan kuu sheegaya, weli lama gaarin ololihii dambe ee ololaha ka horreeyaa jira.
Ololihii
Ololaha ka horreeyey waxaa haddana la qoray oo guddiga af Soomaaliga loo soo gudbin jiray, maadaama la yidhi xafiisyada ha looga shaqeeyo. Ereye waxaa jira marka maalin kasta xafiisyada looga shaqeeyo. Wasaaradda beeruhu ereyay leedahay, kuwa tan sanacadu ereyay 18 18 73-kii waxay ahayd dowladdu waxay ahayd 18 wasaaradood, sida hadda tii dhaweyd ay ahayd oo kale.
Waa erey bixintii.
18-kaasaa midba waxay keenaysay liis guddiga af Soomaaliga oo Ingiriis ama Talyaani ku qoran ama labadoo isku jira ereyada isticmaalaan.
Oo ereyada ay isticmaalaan si loogu bedelo.
Guddigaasaa marka guddi hoosaad baa loo sameeyey guddiga af Soomaaliga. Guddi hoosaadkaas saddex nin baan ku ahayn marka halkaasaan ka soo galahaya anugu. Labadii kale waa dhinteen, Sheekh Yuusuf Cali Samatar murtida maanta iyo Doctor Yuusuf oo takhtar ahaa, laakiin ragga af Soomaaliga ahaa, Doctor Yuusuf Xirsi baa la odhan jiray, London ku dhintay, oo takhtar wuxuu ahaa saableyda waxaan qaaxada iyo arrimahaas, UNICEF buu joogi jiray madax ka ah.
Yuusuf Sheekh Cali Samad. Iyo adiga.
Iyo aniga saddexdaasaan ahayn. Saacadaha la shaqaynaya lama xisaabo. Maanta shaqaalaan ahay oo 8 saac baan ku ekaanaya ma jirto. Habeenkii baa shaqaynaysaa, galabtii baa shaqaynaysaa, 6 saac baa shaqada ka tegaysaa, habeenkii wax yar baad seexanaysaa, toddobadaad soo gelaysaa. Intaa waxa
Layla waa waxqabad hadda loo baahan yahay Soomaalidu inay samayso taas.
ha waxaa la samaynayaa marka qofna ma odhanaya marka hala ii badiyaa lacagta mushaarkayga ma aha iyo kuma jirta dadka maskaxdooda waxaas markaas iyo lacagaya hirgeli waxaan af Soomaaliga mooyaane wax kale wax kale oo ku jira ma jiro.
Wadaniyad baa jirtay lagu shaqaynaya
Marka waxaa la sameeyey buug marka oo wasaaradda loo sameeyey, wasaarad kasta ay iska arkayso, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda sancada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda hal buug baa la soo keenay, wasaarad kastaa la geeyey.
oo hal buug la isugu keeno.
Marka ereygu rabuu ka fiirsanaya markaas oo kiyo Ingiriis iyo Soomaali ah. Masalan waxyaalaha waxaa ka mid masalan shaybaar oo kale, laboratory, 3 maalmood baa laga hadlaya. Maxaan idhahnaa laboratory? Laboratory, laboratorio aftalyaaniga laboratory waa meesha lagu baaro bahalkii saxarada iyo dhiigga iyo maya, saxarada iyo dhiig kaliya laguma baaro, wax kale biology baa lagu baaraa, chemistry baa lagu laboratory.
Dhiigaga iyo saxarada iyo waxa la Maya, waa wax walba laboratory.
Maxaa la yidhaahdaa? Saas aan idhaahno maya, saa aan idhaahno maya, isku nimaadno, aan isku soo noqonno, qofbaha soo fakaro.
Marka dambe waxaa lagu wax kastay baartaa, soo maaha? Shay baar, shay ha baarto. Wax walba.
Shaybaarku waa Soomaaliba.
Maya, waa la abuuray, wax jiri jiray maaha.
Shay iyo baar.
Ha, waa erey la abuuray.
Waa gar, waa sax.
Maxaa yeele waxaa la yidhi ereyada af Soomaaligu haddii ereygaasi af Soomaali leeyahay, ereyga ajnabiga ahi haddii af Soomaali lagu heli karo.
Loo qaato.
Maalan waxaa ka mid ah maalan officino meesha la yihahdo ama workshop, meesha baabuurta lagu sameeyo. Hoosaan u bixinay. Hoose waxa weeye hoosada waa geedka tumaalka uu ku biraha ku tumi jiray weeye macnaheeda hoos.
Hoosada baabuur.
Marka waa taasaa loo soo ha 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 maalan oo kale xasharaad oo kale maxaan nidhaahnaa baa la yidhi.
Waxyaabo badan oo aan maqli jirnay ama haddaba maqalno, laakiin aanaan ogeyn say ku yimaadeen bay ka mid tahay.
Xasharaad oo nin yaqaan waa la waayey, koonfurta, dhexda, waqooyiga. Nin Sheeke Xariir la odhan jiro, Allah u naxariisto, af Soomaaliga aad u yaqiin. Xasharaad waa waxa aan yararka ahoo dadka cayayaan, cayayaan, annagu cayayaan baan odhan jiray buu. Keligiisaa yaqiin guddiga af Soomaaliga oo dhan ereyga.
Cayayaankii waa la qaatay marka.
Waa la qaat maanta.
Xasharaadku waa carabi laakiin.
Waa carabi waaye, annagu carabi dib maan Soomaaliyaan rabnaa, moogtahay.
Sax wey.
Marka waxyaalo badan oo saas ahoo maalan waxaa la yidhahdaa ambulatorio. Takhtar waa xanuunsanaysaa, takhtar baa tegaysaa, waad iska soo baxaysaa, daawada soo qaadanaysaa, soo ma? Ama waa lagu seexinayaa, waad seexanaysaa. Marka tii dibadda ah inta la tago laga soo qaadanaya daawada, waxaan u bixinay bukaan socod eegto. Bukaan socda bay eegaysaa, kana waa bukaan jiif.
Sax, waa la seexin.
Waa la seexiyey. Waxaas oo dhan waxa weeye waa terminology soo baxay 73-kii, buug dhan weeye.
Ma la hayaa bukaas? Wax ma laga hayaa?
Waxaan u maleynayaa koobina haysto, laakiin suuqa waxa yaalla 1000 baa laga daabacay waagaasba.
1000 xabo
Marka koobi aan ka helay Talyaaniga, qoladiinkii af Soomaaliga baran jirayoo Talyaaniga ahaa inaan hayaan u malayn koobigaas oo sawira.
Koobi ah.
Calaa ayi xaal waxa weeye howlahaas baa la soo qabtay. Naxwihii waa la qoray, naxwihii waa la qoray, hordhac isagoo ah oo aan heshiis lagu ahayn, oo wixii dad ka dhexeeya waa dhibaata, moogtahay. Oo marka aan heshiis waa la qoray. Erebixintan waa soo baxday. Kadib erebixintii waxaa timid iskuullada, chemistryga iyo waxaas iyo cuf iyo matter iyo haddii la guuraya, waxaas oo dhan wax la sameeyey, waa wax la sameeyey waxaas oo dhan.
Saxar iyo cunto
Macallimiintii baa markaas iyaguna sameeyey gaarkooda. Guddiga af Soomaaligana la tashanaya, laakiin iyagaa gaar ahaan waxay u sameeyeen manaahijtii oo Soomaali ah iyo xisaabtii kulli ayaa sameeyey.
chemistryga iyo physicska iyo xisaabta.
Waxaasoo dhan waa hal sano gudahood ama 2 sano ugu badnaan ayaa la sameeyey. Buugti baa la qoray, ilaa waxaa la qoray dugsiga sare. Qorshaha Soomaalidu wuxuu ahaa markaa 1986-da laba arrimood in la sameeyo: jaamacadda in la geliyo af Soomaaliga oo lagu dhigaba, iyo cunada in la isaga filaado waddanku. Labadaasba waxay ahayd target.
Waa lagu dhawaaday.
Target bay ahayd 84 markii la joogay, 74.
Waa lagu dhawaaday, waxbaa lagu
Marka waxyaalahaasaa la soo maray, af Soomaaliga laga soo maray oo haddii naxwihii waa la qoray.
Waxaa ii sheegtaa marka ee dhibaatooyinka ugu badnaa ama wixii ugu qosolka badnaa oo idinku dhaco, idinka soo gaaray, waayo aragnimada wixii dhacay ii sheeg.
Dhibaatooyinka ugu badnaa horta waxa weeye, mar waxa weeye guddiga af Soomaaligu raggii ku jiray waxay ka yimaadeen background kala gedisan gobollada. Rag baan maalan ku faraxsanayn in macnaha Laatiin la qaato. Raggii maalan qaar Cismaaniyada raggii watay oo kale, gaar ahaan ragga oo dhan Cismaaniyada watay ma ragna waa ogolaaday oo maadaama lagu dhawaaqay kanaan qaadanay, khalaas.
Khalaas, waa ka hareen.
Ragna waa cadhooday oo sida Xirsi Magan oo kale, Allah u naxariiste. Yaasiinna waa ogolaaday oo farta aabbihii soo saaray. Xirsiina isagoo ka shaqaynaya haddeer 2000 iyo dhowrkii London yaan ku arkay oo leh iyadaa soo noqonaysa oo Cismaaniyada ha yuu u dhintay, Allah u naxariistay.
Cismaaniyadii
Nin wuxuu ah ku adag wuxuu aamino ayuu ahaa. Taasi yaab bay lahayd. Midda kaleo yaab kale waxay ahayd rag ku jira guddiga oo rabay in la qaato far ay iyagu wateen oo gaar ah.
Magacaas ka rabiyey taariikhda.
Maya, far gaar ah oo aan ahayn tan Kadare, oo aan ahayn tan Carabiga, oo aan ahayn tan Cismaaniyada.
Maxay ahayd taasina, seebay ahayd?
Ninka ma aqaan, nin baa watay, Mustafa la odhan jiray oo reer ahaa Baydhabo. Markaas Maya, maya, may iyo laga fakeri mayna, far baa laga fakeraya.
Marka mamay iyo maxaa tiri isku farta qoristay ah luqadda ma ahayn.
Qorista waay, ma aha afka wax laga fakera. Anagu maana aqoon Soomaalidu in laba af leedahay, haddana noogu hora mana jirto. Waa wax fals ah weeye, waa wax been oo mataqaana la raba in lagu kala fogeeyo Soomaalida.
Waa hal af.
Soomaalida waxaa dadkii Dadka Soomaalida cadowgeeda waxaa waalay oo dhibaato u geystay oo ay ka sabri la'yihiin waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku dhul. Marka waa in la raadiyaa waxay ku kala gedisan tahay. Markaasaa leeyahay laba af bay leedahay, waa in dastuurkana lagu qoraa. Marka waxyaalaha qaladka xataa cilmi ahaan aan jirin wey. Af kastaa waa leeyahay lahjad, lahjad buu leeyahay.
Lahjado kala duwan haa waa jira.
Midda kale, af may keligeed maaha lahjadu. Baraawe lahjad bay leedahay, Jiido lahjad bay leedahay, haye, Qoryooley lahjad gaaraha looga hadla, ma garat? Marka alaa taas mawduuceenu ma ahayn. Nin ka mida marka raggaas farta watay gaarka ah oo ka xumaaday laatiinka in la qaato guddiga ahaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Waa waxba maaha, waa baranaynaa Talyaaniga, waa baran."
Af Soomaaliga, far Soomaaliga.
Talyaaniga waa baran. Marka adigu waxyaalahaasaa jiray, waa lagu soo liibaanay guud ahaan. Marka la yidhaahdo afar Soomaaliga wax diiday oo ka soo horjeestay qoraalkiisa dad yar oo tiro yaro, iyaguna aan ahayn hadda dad aaminsanaa maalan Talyaaniga iyo afafka in wax lagu barto ayaa waxbarashadu ku jirtaa fiican, iyo dad siyaasad ahaan u diidayay, iyo nimankii farta watay oo ku dhawaaqay oo ciidamada ahaa diidanaa, iyagana waa jireen.
Waxaa marka murtiyo ama Soomaalidu sideennaba sida aan ognahay waxay isku guubaabisaa gabayada, geeraarada, guurowyada, murtida Soomaalidu. Aniga markaas birima markaas la qoro af Soomaaliga lasoo saarahayo iskool Xamar Jajab. Marka waxaan xasuustaa heeso badan oo guubaaba ah oo markaas xilligii kacaanku waxay ahayd cirka uu marahayey. Marka Soomaalidu guubaadaday sideedaba ku shaqaysaa. Dagaalkii 77 waa garanaysaa wixii heese la sameeyey. Weli kuwii baa hadda mararka qaarkood markii Al-Shabaabka lala dirirahayo la soo saaraa. Marka guubaabadii markaas iyo gabayadii la tiray, maadaama adiga lagu yaqaano inaa ururiso murtida iyo gabayada, maxaa ka mid ahaa? Yaase raggii ugu cadcadaa ahaa?
Qof gabyah oo berigaa joogay oo aan wax ka tirin af Soomaaliga qoridiisa iyo soo dhaweyntiisa waa yarayd. Yani intaan garan karo. Ololo waxaa loo sameeyey baafinta iyo baahinta af Soomaaligana, ololo weyn. Ololahaas weyn waxaa la socday heeso, gabayo, murti, wax walbaa la socday. Laakiin maanta waxaan kuu soo qaadayaa saddex nin oo saddexduba Allaha u naxariistay hadda mootan yihiin, laakiin raggii ugu cadcaddaa oo af Soomaaliga wax ka yiri, ka hadlay. Waxa ugu weynaa waan gabay uu leeyahay qayb ka soo qaadaya, waa wada qaybo waxaan kuu soo qaadaya inta af Soomaaliga u khusaysa. Afqalooc, Allah u naxariistay, Xaaji Aadan Axmed oo reer Ceerigaabo ahaa, guddiga af Soomaaligana ahaa, raggii goorta dambe galay. Marka far Soomaaliga raggii soo dhaweeyu hasaan kuu sheegay, wuxuu yidhi, waxaan ka soo qaadayaa: "Mudduu shacabku rabay inay af qoran magana yeeshaanee, kolkay madaxdu sheegtay xamdiyo mahad yidhaahdeene, muxubbuu dadweynuhu la dhacay meeluu joogaba. Inay intay mu'ayideen bay haddana heesa mariyeene, waa taa mashxaradii guryaha laga maqlayay oo dumarkii meel walba ka mashxaradaya. Muddo 100 guyaha dhaqanka iyagu nagu magoognaaye, maantuu bilow yahay oo codka muddo 100 guyaha dhaqanka iyagu naga magoognaaye, maantuu bilow yahay oo codkeen laysku maamulaaye, ka macaan magaabada listiyo malabka daaloode, maskaxdii jiroon dayaxu woo madow yahay." Ragga diidhaya macnaha afka iyo waxaas u qosolinaya.
La hadlaya.
"Maskaxdii jiroon dayaxu woo madow yahay, in yar oo qalbiga maal ku leh yaa ka murugoone, waa mahadho taariikh leh iyo madax la tuugaayo, ku mintida afkii hooyo waa lagama maarmaan." Waxaa jira Aadan Afqalooc. Waxaa jiray Cali Cilmi Afyare isna oo ragga waaweyn ahaa, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi: "Afkeenni gaboobay iyo murtida waad hirgeliseen." Wuxuu la hadlayaa nimankii golaha sare. "Afkeennii gaboobay iyo murtida waad hirgeliseene, u gargaadhe Soomaaligii guuray waa hore. Gal baad nooga qaadeen indhihii gibilku saaraayee, goortaad qorteen kaayagii wada galiilyooni, odayaal gurguranahaya iyo gaban yaroo wiila, gabadh iyo gamboolayda iyo gaabisoy habarta, laba godol kolkii laysu dhigay laguna geeraaray, gudcurka iyo mugdigii tuura iyo go'ina saaraa, awal baanu gooni u lahayne garanayo ruugnay." Af Soomaaliga dhib naguma qaban markii la qoray, wax dhiba naguma hayn weeye oo awal baanu afka lahayn.
Cali Cilmi Afyar. Waa sax.
Waxaa ugu daraa ninkii la ohan jiray Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariista, isna Cabdiqaadir Xirsi Yamyam gabaygan uu hadda aan qaybta af Soomaaliga marin doono waxyaalo badan buu kaga hadlay, laakiin qaybta af Soomaaliga wuxuu kaga hadlayaa naxwihii.
Allah u naxariisto.
Naxwihii buu haddiiba fahmay, nin fahmo badan buu ahaayo.
Qur-aankan uu yaqaan.
Hargeys Hargeysuu ka yimidoo tartan isreebreeb ah oo suugaanta ku saabsan yaa la galay.
Marka
Hargeysuu ka soo qaada. Marka Hargeysa markuu ka soo qaaday oo Xamar yimidna, Xamar buu ka qaaday. Marka tartankii oo maya, macnaha wixii la qabtay iyo af Soomaaliga.
tartankii isreebreebka ah naxwa tartan Sax.
Marka gabay wuxuu tiri layihahdo mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiiya af Soomaaliga ma la qoray, ha nin loogama baahni waxa kale oo kale baa gabayga la yidhaahda. Markaasuu naxwaha ka hadlahayaa ee murtida af Soomaaliga. Marka xoogaa waxaan soo qaadahayaa, wuxuu yidhi: ma og tahay af Soomaaliga heerka uu marayo? Meedisyada lagu qoro naxwaha mooska kaa celiya, magac muuqda waa naxwihii, magac muuqda, meeleeyo guud, falalka maansheeya, weeraha macnaha faafiya iyo hadal maqaam weyn leh, isku midab murtida laysku qoro mid iyo noociisa. Waa duul iyo duulkan kuu sheegahayay. Codad 40 meelood ahoo laba mataanayso oo 10 dhawaaq lagu maldahay lagana maarmaayo, hamse qalinku kuu muujiyo meel haka waxyaalaha hadda aan la qorin weeye, dadku iska qoran ma yaqaanaan waxaan yaminu sheegaya hamsadii iyo ha hamse qalinku kuu muujiyo ahaa oo meel hakala saaran, maamuus tilmaamaha halkuu marayay loo eegay, mahmaahda kii loo hayey iyo magacyaalka.
Hakadkii iyo hamsadii iyo yaabkii iyo
Magacyaalku waa aniga oo kale meeshaan Axmed ka oran lahaa iyo adiga meeshaa Shukri ka oran ha.
waa Ingiriiskuba waa
Cayn magac falkaab soo murbaxay, shaqala miisaaman, shibanaha aan kala maarminoo meel u wada jeeda, ma weydiina su'aal mare ku dadan, moqor la soo nuugay, toddobada mataanaha noqdayo meelis labalaama waa ba waa shibanaha.
toddobada mataanaha u macnee dadku badanaa hadda dad badan baan aqoonin. Maya, toddobadii labalaabmaysay
Ha, shibanaha. Ha, waa ba iyo da iyo ra iyo ga iyo la iyo ma iyo na.
iyo ma iyo na. Soomaalidu weli dad badan baan aqoonin.
Ma taqaan miyaad baratay weli mana laguu sheegay? Ma og tahay layeelaha halkuu maraya xaalkiisu? Fallahaansho kuu muuqda oo keligii meel taagan, jabac murugsan, qaar kaa maldahan oon midigtu gaaraynin, meelaha xidhiiryuhu galo oo sheeko kale, wuxuu yidhi meelaha xidhiiruhu galaan sheeko kala miiran, waa iyo iyo ama iyo xidhiiriyuhu. Wuxuu yidhi markii qodob tusaalaha ka galo feedha midig midigaysa, mashxarad dhiilo hayaay soo murtira, weerar laga, waa calaamadda tacajubka.
Calaamatu cajib.
Weerar laga maago, marna qayladhaan iyo layaab faraxna meeshiisa, sanqar aan midabna raacsanayn oo gantaal muruq ah, mar kaloo cuskiiniya rabbigay mahadnaqiisiiya, marka teeb makiinadaha qoroo tii madbacaddeenna armaad amaad qalinka maalayso, waa lagama maarmaana hamoogaan markaan soo wado maanka ka xusuusay. Waa naxwo kale ama mee qoraalka hakad mudane joogsiga ku maran jiitid madax taalla sida loo qoro, marbaroorka qaansada dhigmaha xarafka kuu muuja, mudka hadalka weeye, kolmaha meelisyada laabma. Wuxuu yidhi hebel markaad tidhaahdo waa kolmaad.
Ha, ood furto.
Ha, kolmaha loo bixiyey.
Kulmihii ha.
Kolmaha waxa lagu kolmahu waa waxaraha le kolmaha labada, ha, waxaraha qaarkood sooma waa ku dhashaanba, markaasaa kolma loo bixiyey.
Ha, labada
Marka wuxuu yidhi ha mudka hadalka weeye, kolmaha meelisyada laaba, sumajiid maqiiqanaha xiran, midab hadduu raaco bilmagaabo, bishu waa marka la xirahaya bilaha ahaa, weeraha muhiima midabo geestaallo, intaasoo aan kala maarminood meel isugu keento, murti buuxda, heesaha macaan mudan afkeennaa leh. Xigmad ay maskaxi keentay, af Soomaaligu marka ammaanaya, xigmad ay maskaxi keentay oo lagu muraaqoodo, milic qariye, roob maalinta ay dhibic ku maanshaysay, subag miida, dhuux mooye la eg, buur macdana jiifto, mahmaahyo lagu kaydiyo mudan afkeennaa leh. Tala murugtay meel laysku jabay oo mixnadi taallo, nimaan mara aqoon baa diloon marin abaalkiisa garta macallinkeed weeye oo mudan afkeennaa leh. Man geed saaran ubax muuqda oo mira hareereeye, waa mareer bislaadoo kaloo mudan afkeennaa leh. Cod macaankii sheekooyin miran muhashahaasaawe abwaanadu siday noo marsheen mudan afkeennaa leh. Tixda mariyo wuxuu wado wuxuu wado wuxuu wado saasuu u wadahayaa. Markaasuu leeyahay madax dooday, madax dooday, hadal lagu bargaday, tala ismaan dhaaftay, midunbaa macnaha soo ridoo laga maqsuudaaye muquunada raggii bixin jiray mudan afkeennaa leh. Aniguba markii aan niyada muranto faaleeyey, maqal arag markii aan ra'yiga marag u soo taagay, marna dhaafi weydo aqoon lagama maarmeene, maalintii kacaanku u dhashiyo mudan afkeennaa leh. Erge mahadsan, run sheeg laysku milay oo kartidii muujay manasooyinkiisu oo guddiga af Soomaaligu hadda ha erge mahadsan Rusheeg laysu milay oo kartidii muujiyey, manastooyinkii soo furfuray guusha magaceenna, Ilaahay xaq maamuli jiraa marin abaalkooda guddigiisa maamuustay iyo mudan afkeennaa leh. Makaab taagan arar meel martiyo gabay la maansoodo mayahaa wax la isugu qabtiyo mahadho taariikha adunbaa imaan garanaya mudan afkeennaa leh. Anigoo aan wada muujinayn madax kakowgiisa, waxaan gabayga miimka uga kaca ugu madiix raagay. Faallada waxaan ula marmaray meelo kala jaada. Yamyam baa midkaa yidhi haddaan uunka maqashiiyey, muraadkaan ka leeyahay nimaan garanin waa mooge, mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiibu. Marka gabaygaasina aad buu caan u ahaa waagaasoo. Heese badan baa jiray sida caanaha qurqur, Xasan Sheekh Muumin oo kale, sida caanaha qurquriya, afkii qalaad hamoodina, ma garata. Marka heeso badan baa jirayoo ca ma la kuwa la odhan jiray, Yamyam laftiisaa lahaa heestaas oo lagu heesahay, iyadana isagaa lahaa ha ha oo lagu hirgelinhay. Marka arrimahaasaa la soo marayoo maanta, laakiin waxa weeye runtii dee waa arrin kale oo waktigeeda u baahan iyaduna in laga hadlo meesha uu marahaya maanta iyo waxa uu u baahan yahay iyo cidda awoodda u leh inay soo kiciso iyo dadkii in lagu celiyo mar labaad oo afkii wadaniyadii iyo wixii haddii la ku isagaa xambaarsan.
Axmed Faaraxow, waxyaabaha hadda dad badan oo Soomaali ah welwelka ku haya oo inta yare wax fahmayso Soomaalida welwelka waxa ku haya waxaa ka mid ah waddankeeni hadda waxaa lagu dhigaa intaasoo manhaj oo kala duwan, intaasoo afna waa lagu dhigaa, iskuullo aan la aqoon manhajyadooda meesha ka yimaadeen. Waxaad moodaa af Soomaaliga inuu booska ka sii baxaayo. Ha kaalmeeyaan dadka dibadaha ka imaanayo, diasporaha loo yaqaano, oo aad arkayso qofkii oo af Soomaali heli kara inuu kelmad Ingiriisi iyo kelmad af Soomaali ah uu kuu sheegayo iyagoo yaqaana. Waxaad arkaysaa kuwo aaban u baranba aan macnihiiba uu ka sii lumay. Arrintaas see wax looga qaban karaa? Ilaan wixii waa sii dhiman.
Arrintaas waxaa weye horta waxay lug ku leedahay waa dowlad waaga, qaran jabka wey. Qaran markaad qaran jabto, bililiqo waa lagu bililiqaysanayaa qaran ahaan iyo qof ahaan iyo wax walbaba. Marka waxa weeye af Soomaaliga dadkii la dagaalamahayay waagii lagu dhawaaqay baa soo baxay. Yay mana aha dad Soomaali ah inta badan. Waa ku jiraan dad Soomaali ah, laakiin shay u adeegaan iyagu ma oga inay u adeegayaan. Waxa weeye manhajkan oo la mideeyo oo Soomaalidu ay hal manhaj ciyaalkeeda iyo dugsiyada u dhigto, macnaheedu waxa weeye waa qarannimo. Qarannimo hadda ma la ogol yahay weye su-aashu. Waxa weeye Boosaaso iyo Afmadow iyo haddii aan laku Lowyacaddo iyo Hargeysa iyo haddii aan laku meesha la yidhaahdo Caluula, intaas waxa weeye isku buug inay ka akhrista waagu markuu beriyo. Hal manhaj baa la qaadanaya. Soomaali baa la wada ahaa. Hadda waxaa la yidhi Soomaali ma wada tihiin, qolo walba meel bay tahay. Haddii Soomaalida manhajka dhiga taariikh ay leedahayna ma jirto gaara, qolo waliba taariikh aan Soomaali wada lahayn oo qola leedahay oo yar weliba kooban ayaa naga dhexaysa. Reer baadi aan ahayn waana la qabsaday, waa la isu kaya keenay, dowlad baa tihiin baa lihi, Talyaaniga Ingiriis baa na qabsaday, waa la isu kaya keenay, waana la ka tegey, waa kala baxay, qabiilkii baan ku noqon. Marka waxa weeye waxaa soo baxaya dad Soomaaliyeed haddii saa ay ku socoto. Waxa weeye manhajka waxaa lagu faanaya leeyahay manhajka Kenya iileh baan maqlaa saasa ayaa iskuul hebel lagu sameeyey, manhajka Carabta kii Abudabi kii Sacuudigaa socda. Haddii meel walba ninka lacagta bixinaya oo iskuulka kharash garaynaya iska laha manhajkana waa inuu lahaada, waa khasab, waa ganacsi khasab ama siyaasad baa ka dambayso. Dadkan waxa weeye waa inay af Soomaaliga waa inay ka baxaan oo markaas Carabi, Ingiriis, Soomaali hadda iskuul lagu dhigaa ma jiro. Haddii lagu dhigana waa afka dufan maris oo waxa weeye isagoo af luqad ahaan luqad maya horta lamana yaqaan. Dadka lacagta bixinayaana ku bixin maayaan wax, ilaa xor maaha dadka iskuullada leh, dad baa bixinaya ha marka la fangayo. Marka waxa weye waxay u baahan tahay waxa weeye si loo soo celiyo qarannimadii iyo sansigii Soomaalinimada, manhaj gaar ah oo annaga aan shaqo ku lahayn inta loo sameeyo dhalinyarada hadda kacaysa iyo ciyaalka dugsiyada, intaan la lumin oo la kala yaacin oo aanan kurdi noqon, qolaba meel ku jirto baa loo baahan yahay, macnaha ciddii ay khusayso.
Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii aan ugu talagalnay u dabaaldega sanad gurada 40aad ee kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga. Barnaamijyadan waxaanu ku wareysanaynay dad xogogaal ahaa, dad xubno ka ahaa guddiga af Soomaaliga iyo dad wax ka og. Taariikhdu sideedaba iyadaa isqori doonta, walow Wax badan ama qayb ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay naga luntay dhibka nagu dhacay dartii. Maanta barnaamijka waxaa iigu marti ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waxaa weeye wiilkii Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Coronel Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka gaaray go'aanka in af Soomaaliga la qoro. Af Soomaaliga, sida aad barnaamijyadii hore iyo wareysyadii hore ku aragteen, muddaa laga soo hadlayey, muddaa fara badan laysu keenay, laakiin waxaa awood u helay, nasiibkuna uu siiyey in ay go'aamiyaan af Soomaaliga la qorayo nooca uu yahay iyo goorta la qorayo golihii sare ee kacaanka oo Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu hogaaminayey. Cornel Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, Allah u naxariistay, isna uu ka ahaa xubin ka mid ah, isla markaana ahaa ninkii qaabilsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo ololihii horumarinta reer miyiga dadka lagu barayay iyo waxaasoo dhan aad ula socday. Taariikhdu waa ablaga lagala har iyo bay Soomaalidu tiraahdaa, maahmaahsaasaa jirta, laakiin nasiib maanaan helin inaan helno Cabdirasaaq, Allah u naxariisto. Waxaa nala fadhiya wiilkiisii oo aabbihii kala halay taariikh, walow uu markaas af Soomaaliga la qorayay uu nin yar ahaa oo ama markaas uu iskuullada bilaabay ama kadib uu bilaabay. Maxamed Cabdirasaaq marka wuxuu nooga sheekeyn doonaa bal waxyaabihii aabbihii uu kala haray, inagoo rabna in sheekooyinkan aan hadda samaynayno 40 guurada af Soomaaliga aan ku aadinay ay noqoto in Soomaaliya jiilka soo koraya iyo kuwaan dhalin iyo kuway dhaleen ay la haraan oo ogaadaan. Waayo annagoo joogno af Soomaaliga, annagoo birima ana lagu bilaabay baad ka baxnay oo hadda halmaamayna wax walba. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya aan u soo celino taariikhda. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Shukri.
Sida aan aragtayda ku sheegay, waxaan sheegay in aabbaha, sida lala socdo, hooyada xitaa waxay ahayd dadka waxbarashada ku lahaa magaca, laakiin aabbaha wuxuu ahaa qofkii u taagnaa ee golihii sare kacaanku u xilsaareen hirgelinta af Soomaaliga. Meelo badanna tegey, sida taariikhaha aan ku hayno, sida musawirada aan ku hayno. Wixii waa lumeen, laakiin inta yaree la hayo. Marka bal waxaad nooga sheekaysaa wixii aabbaha aad ka dhaxashay. Gabayada Soomaalidu waxay xilligan kusoo gaareen, wiil walba wuxuu sheegay wuxuu aabbihii ama awowgii ka helay. Marka waxaan rabnaa taariikhdii aabbaha inaad noo sharaxdo.
Shukri, waa mahadsantahay mar kale. Horta maanta oo lasoo gaaray 40 guuradii waktigii af Soomaaliga la qoray, waxaan ayaamahan oo dhan arkayey ama ka daawanayay website-yada Soomaalida iyo telefishinada kala duwan in loo dabaaldegayo qoritaankii af Soomaaliga. Dad badan oo khubaro ah ama la socday ayaa si fiican uga hadlay. Waxa aan anigu kusoo kordhin karo waa sidaa u sheegtay, wiil yaran ahaa markii af Soomaaliga la qoray. Waxay ahayd wixii aan arkay iyo wixii si gooni ah aan uga wareystay aabbaalaha naxariista oo markaas uu noo sheegay. Aabbo wuxuu noqday, waagaas waxaa la oran jiray xoghayaha, wasiir ma jir weli markaa ma jirin, marka waxaa la oran jiray xogayaha wasaaradda, maxay ahayd, xogayaha waxbarashada. Marka af Soomaaliga la qoray waxaan ahayn aadan u yarayn markaas, laakiin waxaa jirtay sheekooyin waa dambe oo sagaashameeyadii ah aan wareystay oo moogtay. Marka inta taariikhda la ogyahay ma ahane, si personal ah wixii aan ka ogahaan rabay inaan kaaga taabto wax yar. Af Soomaaliga saa sheegtay waayo, af Soomaaliga intii Soomaali jirtay uu jiray. Qoraalkiisana waxaa jiray dadaal loogu jiray muddo ka horeysay xataa kacaanka.
Waaba 1800-aadkii. Marka hadda taariikhda ururin anagu maanaan la socon, laakiin 1900 ka hor bayba xitaa ahayd marka dad isku dayeen inay wax qoraan.
Waa jirtay. Waxaa jirtay far kala duwan oo kuwa ugu caansan oo la yaqaano waxay ahayd Cismaaniyada. Dad waxay jeclaysteen inay af Carabiga ku qoraan. Marka intaasoo dhan ma dhicin, laakiin kacaanku waxa uu u suurta gashay waxay ahayd inay go'aan ka gaaraan, fuliyaanna hawshii. Marka aabbo waxaan weydiinay, bal adigu waddan Caraba wax kusoo baratay, Masaruu wax ku bartay, kuliyadda ciidamada kaga baxay, af Carabiga in lagu qoro maxay idinkugu suuroobi weyda?
Marka wuxuu ugu yidhaahday laba arrimood. Horta wuxuu yidhi farahan kale oo la sheegay, wuxuu yidhi waddan waxaan nahay yar oo dowladnimadu weli ku cusub tahay oo aan qani ahayn. Marka nooma suureyn galaynin in aan far aan cusub oo kale aan la imaanno, laakiin maadaama Ingiriis Italyaani naga baxeen, waxaan ka dhaxalnay teebabkii, macnaha qalabkii oo dhan oo noo samaysan yahay. Marka in aan Laatiin ku qorno saasaan horta u qaadanay. Af Carabigu wuxuu yidhahdaa aniga af Carabiga si fiicanaan u bartay. Marka dhowr tusaaluu isiiyey oo maaragtay sida aysan u noqon karin af Soomaaliga u dhib badnaanaya marka haddii Carabiga lagu qoro. Laakiin taas Carabigu marka wuxuu iiga sheegay wax maaragtay aad u xiiso leh oo dadka aysan ogeyn. Wuxuu ugu yidhaahday ololeha loo ololeynayay in afka Carabiga lagu qoro, waxaa jiray, uu dhahay, safaarado waddanka markaas joogay oo waddamada Carabta ka socda oo aad u danaynayay af Soomaaliga in Carabiga lagu qoro.
Inaan carabiga Soomaaliga.
Ha, marka taasaa waxay nagu qaadatuu yidhaahday dadaal badan aan kaga hor imaanay inaan lagu qorin. Marka waxaa dhacday buu yidhi
Taas ay waxyaabihii ay iskugu haysteen ilaa xorriyada la qaatay waa la isku dayay. Marka dadkaasaa faraha kula jiray.
Aad iyo aad dadkaas afraha kula jira. Marka wuxuu ii sheegay isagu wuxuu sameeyeen guddi ka soo shaqeeya, soo propose gareeya sidii af Soomaaliga loo qori lahaa. Guddiga kasakow waxaa jira dad kale oo markaas wasaaradda kala shaqaynayay, waxay adeegsadeen macallimiintii. Marka wuxuu yidhaahday muddaa waxaan ka bixi weynay wax horumar ah inuusan imaan ilaa ay soo ogaadeen in wadamadaas Carabta ah iyo safaaradaha ay ku dhegan yihiin dadkii macallimiinta ahaa. Wuxuu yidhi maalintaas aan ogaaday kadib baa wuxuu yidhi waxaan la hadlay Maxamed Cali Samatar, waxaan iri oo xogeyaha gaashaandhigga.
Oo markaas xogayaha gaashaandhigga ah dadka aan aqoonin.
Marka wuxuu yidhi waxaan iri dhibaatadaasaa jirto haysato. Wuxuu yidhi waa yahay, maadaama iyagana military ahaayeen, wuxuu yidhi
Wuxuu markaa xoog bay ku caan ahayd democracy ma jirin.
wuxuu yidhi ma jirin. Wuxuu yidhaahday waxaan ku siinayaa laba askari isbatooriyaal ah, wiil iyo gabar askar ah oo aan qof kale war ka maqlaynin, waxa ka walbana si sirta ah kuugu haynaya sida militariga oo kale, isagoo wasaaradda ku dhex jira.
Iyagoo wasaaradda ku dhex jira.
Marka markuu labadaas helay ayaa waxaa u suurta gashay in soo jeedimihii dadka ay soo jeedinayeen iyo khubradii ay la shaqaynayeen iyo guddigii uu saaray waxoodii si hanaan leh ay ugu maaragtay u aruuriyaan oo markaas u habaystaan.
Waxaa meesha ka baxay dadkii lugta ku dheganaa oo xagaldaacinayay, war waa heli waayeen.
Dadkii waxay heli waayeen war way heli waayeen. Marka dowladnimadana waxaa horta runtii lagu noqdo waxaa weeye sir hadday dowladda leedahay oo maaragtay waxeeda u socdaan. Marka taasaa u suura gelisay in markaas ay si qarsoodi ah uga shaqeeyaan oo ay soo saaraan xuruuftii, shaqalkii gaabnaa, shaqalkii dheeraa, waxaas oo dhan. Marka waan hayn jiray, hadda ma hayo sawir. Waxaa jiray habeenkaas uu markii golaha sare ay fadhiisteen uu u qaybiyey fartii, uu yidhaahday bal fiiriya. Marka ayagoo wada fiirinaya oo sawir ay miisku wada fadhiyaan, insha Allah maalin kalean heli doonaa, maanta ma helin. Saasaa marka ay ugu suura gashay inay soo jeediyaan. Marka Octoobar ayay ku dhawaaqeen.
Sida aan la soconno, in la hirgeliyo fartu way adkayd, laakiin geesinimay u baahnayd. Waxaana jirta murti leh: waxa aad rabto adigu go'aanka gaar, Ilaahayna tala saara, kuna dhaqaaq, dhammaystirka isagaa iskale. Marka iyagu waxay heleen awooddii ahayd inay ku dhaqaaqaan. Waxaa Idaajaa noo sheegay in 8 bilood gudahood lagu bedelay xuruuf bixintii af Soomaaliga oo dhan. Wasaarad walba, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidku isku erey bixin ma aha, isku ereyana ma isticmaalayaan.
Wuxuu nooga sheekeeyey marka sidai ay u sameeyeen 8 bilood. Aaba ma kaaga sheekeeyey say ugu suuro gashay arrintaasi? Makuu sheegay?
Maya, arrintaas ma saas umaanan dhexgelin iyo igama sheekayn, laakiin waxaan ogahay arrinkan lagu sheegay inuu aada muhiim u yahay. Weliba annaga horta sanadkaas waxaan ahayn qoladii ugu horreysay oo lagu bilaabo iskuulka af Soomaali in loogu qoro.
Anigaa ka mid ahaa. Inta naloo dhigay 72 bay ahayd, iskool Xamar Jajab baan dhiganayay. Intii naloo bilaabay waaxid train buuggeena inta hore oo dhan kaasuu ahaa baa markii dambe af Soomaaliga nagu soo baxay oo nalaga bedelay.
Soomaaliga Iskuulka waxaa lagu bilaaban umalaynaya 74.
Maya.
73.
70 annagoo in yar naloo bilaabo ololihii la aaday.
Waa sax.
Waa la baxay annagoo suguntaa ololihii la aaday. Ololihii markii la aaday 74 iyo 75 waxaan ku noqonay iskuuladii sugunta, imtixaan baa nalaga qaaday, suguntadii baa nalagu celiyey. Kuwii birimada markaas ahaana waxaa laga qaaday imtixaan, birimo qofkii ka barmoosay suguntadii yaa lasoo fariisiyey. Kuwii ku dhacay waxaa lagu celiyey.
Anigaa ka mid ahaa kuwaas.
Anna walaashay iga yar baa ka mid ahayd. Walaashay baa saas ahayd.
Marka waxay sameeyeen iskuulkii markii lagu bilaabay, shaqaalihii dowladda xalino lagu xareeyey si loogu baro. Waxaa kaloo la sameeyey in ardaydii fasalka sideedaad iyo wixii ka koreeyey ayagana lasoo wada kaxeeyey waddanka oo dhan marka lagu faafiyey.
Waa Barnaamijka ololihii.
Si ha ilaa reer miyiga maaragtay la gaarsiiyo. Maanta marka xoogaa waxaan rabaa inaan Sawirro inaan maaragtay kula wadaago.
Taariikh ahaan waxaan rabnaa inaan na tusto.
Dhowr sawir baan hayaa. Okay, kan koowaad waxa weeye
Waa af Soomaaligii oo la baranayo.
Af Soomaaligii oo la baranayo oo reer miyigii oo dhan ay maaragtay ay baranayaan. Okay.
Waa af Soomaaligii oo yar iyo weyn, dhalinyaradii, dumarkii waa loo fadhiyaa.
Yeah. Okay, kanna waxa weeye
Kana waa gabar ardayad ah Oo wax baraysa iyo gabadhii la baraayay.
Gabar ahay.
U sharax marka Soomaalida hadda joogta, laakiin aan sharaxnay musawirada horta aan tusno.
Waa kan reer baadiyihii.
Kani wuxuu ahaa oo xoolihii agtoodii loogu dhigayo.
intay meel dhigteen.
Taariikh qurux badan.
Yar iyo weyn.
Af Soomaaliga yar iyo weyn waa kan. Odaygani hadda markuu ugu yaraado Soomaaliga ahi waa 90, 80, indhaha xitaa waxba kama arko.
Waana baranayaa.
Waxaana baraya cunug yar oo ardaygani ma wuxuu ka mid ahaa ardaydii ololaha aaday?
Maya, uma malaynayo, laakiin Waa wuxuu ku tusayaa sida odinka odayga ah uu u xiiseynayo barto af Soomaaliga.
Wuu yar yahay, haa. inuu wuu akrinayaa. Ha, wuu akrinayaa. Okay.
Okay.
Aabba halkan ma ku jiraa?
Maya, halkan sawirka kama muuqdo.
Laakiin wuu la socdaa.
Wafdigu Wuu la socdaa, sawirka kama muuqdo.
Waa madaxweynihii jamhuuriyaddii markaas dimuqraadiga Soomaaliya la oran jiray, Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo dadkii af Soomaaliga baranayay iyo wufuuddii la socotay. Waxaan filayaa in dadku si fiican uga ilbogtaan.
Aha. Okay, kan waxa weeye Markii meherjaanka Xafladdii, haa.
Waa meherajaankii xafladdii loo qabtay miya? Markii lasoo dhameeyey.
Markii lasoo dhameeyey.
Waa meherajaankii oo stadiumka oo Stadio Coni waay, ha, ma ahan Stadium Muqdisho markaas ma dhisnayn saa filaya.
Waa Stadio Coni.
Waa taariikh qurux badan oo ay mudnayd ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Aabe markii uu dhameeyey bilado badan iyo waxbaa kacaanku bixin jiray, abaalmarinada bixin jiray. Si aan maqli jirayna few walow aan yarayn, laakiin haddana anigu anoo yarna waan dhex galay saxaafadda. Few oo dadkii Soomaalida ahaa oo waxaa jiray bilado dahaba la siiyey. That means biladaas dahabka waxay ahayd qofkaas lama xiri karin, hadduu dembi galo xitaa lama dili karin, oo wixii kacaanku dadka u toogan jiray mudnaan gaaru lahaa qofka bilada dahabka leh. Waxaan rabaa inaan la share garayn ummadda Soomaaliyeed biladihii dahabka oo aabba qaatay.
Waxaa jirtay biladaha dahabka waxay ku yimaadeen shaqadaas dheer
quruxda badan.
Waxaa saa la socotana wuxuu ka mid ahaa isaga abaabulayaashii kacaanka. Marka tan waxaa weeye biladii aqoonsi
inuu abaabulayaashii kacaankii 21-kii Oktoobar ka mid ahaa. Waa kan gaashaanla sare Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa la bixiyey, taariikhda la bixiyey waxaa weeye 1dii bishii toddobaad 1976kii.
Ah. Okay. Tanna waa sidoo kale 76dii.
Iyadana waa sidoo kale, waa bilad dahab ah, gaashaanla sare waatan iyaduna. Waxaa weeye iyaduna waa biladahaas dahabka oo qofkii Soomaaliga oo waqtigaas haystay. Tan kale lafteeda iyana ah.
Tan waxaa weeye beled dahab ah 1980kii. Marka waa xasuustaa maalintii tan beladan la bixinayay.
Aabba la siinayay.
Anaga isaga ma joogin wadanka. Wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku maqnaayeen, waxaan jeclahay inay ahayd markaas Zaire la oran jiray, Congo.
Congo, ha.
Isagoo waddan ka maqan ayaa la baxshay. Waxaa la baxshay saddex biladood. Mid waxay ahayd saddex biladood.
Keliya?
Mid waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga oo wasaarad ahaan loo siiyey. Mid kalena wasaarad kale ahayd, inay wasaaradda caafimaadka tahayna waa dhici kartaa. Iyo tan isagoo shaksi ah loo siiyey markaas.
Aabba loo siiyey markaas, iyadana waa dahab.
Marka,
Sida aad aragtaan, bilo dahab ah oo gaashaanla sare Cabdirasaaq Maxamed Abubakar.
Marka markii magacaas lagu dhawaaqay oo bilada la siiyey, ma joogin aniga stadiumka, laakiin waxaan loo sheegay in dadkii aad Kaceen oo maaragtay markaa askartii ilaalada ayaa waxaa cabsi gashay, markaa xabaday furan.
ay u sacbiyeen, u kaceen. Nacam, inay ummaddu u sax u ogolaatay aabba inuu u lahaa xaq inuu qaato biladan.
Ha, laakiin ayaga waxay ka cabsadeen in maaragtay ay kacdo mudaaharaad oo kale, amnigii maaragtay khalkhalgal oo kale.
ammaanka.
Marka taasna waa jirta. Sababta marka biladahan ma ahayn kulligood af Soomaaliga. Saa la socoto, aabbo wuxuu ka shaqeeyey abaartii Dabadheer.
Dabadheer. Oo iyadana ay nagu fiicnaan lahayd inaan ka hayno wax xusuusa, laakiin barnaamij kale u samayn doonaa insha Allah.
Ololihii maxaan ku rahdaa, raridda iyo dejinta, maaragtay dad badan oo aada ugu dhibaatooday abaartaasaa jiray, fatahaado wadanka markaas jiray, waxyaalo badan oo national disaster, Masiibooyin dabiici ah oo
Bacad celinta. Masiibooyinka dabiiciga ah. Sida hadda midda Beledweyne ku dhacday oo kale.
sidaas oo kale. Marka
Ugu dambeyn, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ah ee wax u soo bartay dalkooda. Waana wax fiican inaad taariikhdii aabbaha aad hayso oo aad diyaar usoo noqoto u timi inaad dadkaaga wax u tarto. Hadda maxaa aad qabataa ummadda Soomaaliyeed aad kusoo kordhisaa?
Muddo hadda laga joogo ilaa iyo 12 sano, runtii waxaan usoo noqday inaan ka shaqeeyo, la shaqeeyo, ka dhex shaqeeyo Soomaaliya. Waxaan imaaday magaalada Nairobi anigoo markaas ay hay-adda la yiraahdo UNDP ayaa iga soo qoratay Washington anigoo jooga. 2 sano ayaa markaa la shaqeeyey Soomaaliya. Aniga maaragtay ma arkin dagaalkii markuu dhacayay, ma joogin, waxbarashaan ku maqnaa. Laakiin mar walba madaxaan ku hayay inaan soo noqdo. Laakiin waxaa iiga sii farxad badneyd markii anigoo intaas u diyaar garoobaya fursad shaqo ah ay timaaday oo sidaas aan ku imaaday. UNDP 2 sana aan la shaqeynayay, waxaanan joogay, aan ka shaqeeyey badanaa gobollada waqooyiga, Baydhabo, maxaan ku rahdaa, Garow dhowr jeer baan tagnay, Puntland. Kadib waan ka tegey shaqadaas, waxaan ku noqday Maraykan. Laakiin mar walbaba waxaan ka shaqeynaya arrimaha Soomaaliya. Waxaan hadda dib usoo noqday mar kale oo si rasmi ah usoo noqday 2007dii, markaasoo aan tegay Xamar oo hal sano aan joogay Xamar iyo Baydhabo, dowladda TFG da aan la shaqeeyey. Kadib haddana sidoo kale markaan hal sano joogay waxaa haddana isoo qaatay qolada UN-ta. Waxaana ka shaqeeyay 2 sano heshiiskii laisugu keenayay, maxaan ku rahdaa, dowladda Iyo mucaaridka markaas jiray oo ahaa ARS. Marka Djibouti Peace Process aan kasoo shaqeynay. Kadib 2 sano kadib haddana markaan is iri haddana ku noqo Maraykan, waxaa haddana aan shaqo ka helay oo soo qaadatay hay-adda la yiraahdo National Democratic Institute, NDI. Marka 2 sano hadda waxaan joogaa NDI. NDI waxaan ka ahay country director ama agaasimaha guud oo u fadhiya halkan Soomaaliya u fadhiya. Waxaan la shaqeynaa baarlamaanka oo tababaradiisa. Hadda maanta waxaan halkan ka wadnaa shaqo aan la wadno guddi ad hoc ah oo ka shaqeynaya xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaan kala shaqeynay sidii wadatashi dadweyne loogu sameyn lahaa dastuurka iyo maaragtay dadkana loo gaarsiin lahaa. Waxaan ka shaqeynaa wasaaradaha inaan tababaro siino director generalska. Waxaan la shaqeynaa oo aan cilmi baaris ku wadnaa sidii Soomaalida ay siyaasadooda u organize garayn lahaayeen ayadoo ka duwan nidaam qabiil, sida xisaab siyaasadeed loo sameyn lahaa. Daraasadaas hadda waa dhammaynay, waxaana diyaar u nahay inaan maaragtay kula shaqeyno asxaabta siyaasadda. Marka Soomaaliya waa ka shaqeeyaa, laakiin ma dhex joogo runtii, laakiin waxaan la shaqeeyaa aad iyo aad.
Mustaqbalka ma kugu jirtaa inaad aabbaha hogaamiyaashiibu ka mid ahaa aad dalka mustaqbalka ma dhici kartaa, mase waxaa loo daynaya waqtiga?
Maya, mar walba waxaan aaminsanahay Soomaaliya sida annaga dadkii waxaan nahay nasiibka u yeeshay Soomaaliya iyadoo dowladnimo ka jirto inaan soo aragno. Waxbarashadeenna waxay ahayd free, waa taan caafimaadka, wax walba. Maxaan ku rahdaa, waa dadkii markii ay kala tageen waa noo suura gashay, maaragtay, ilaa mahadii in annaga aan lafteen maaragtay wax u qabsano, laakiin qofka laguma qiimeeyo inuu asaga keligiis wax qabsaday ama uu horumaray ama lacag sameeyey. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa dadka uu wax u qabtay. Marka mar walba waxaan u taaganahay in dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda sidaan wax ugu qaban lahaa, uu horumarin lahaa. Kuma xirna markaas jago inaad maaragtay joogtid meesha aad joogtid, qof walbaba kaalina kaga aadan. Ha, sida adigaba hadda aad u tahay hogaamiyaad tahay, maadaama miidiyaha aad ka shaqaysid, waa kaalinta kaaga aadan wey. Ha, dadka badanaaba hogaamiye ama maaragtay qof wax ka shaqeynaya waxay u yaqaaneen keliya siyaasad ama jago. Jagada khasab ma aha, meel kalea ka geli kartaa.
Afkii Soomaaliga ahaa ee muxuu ahaa xigmadda iyo qiimaha lahaa ee af Soomaaliga ahaa ee la qoray ee loo qoray, muxuu ahaa ii sheegay erabixinta oo 28-ka xaraf ee vowelsku ay ku jiraan, xigmad ahaan aad garanayso siduu ahaa. Filmadii Hindiga ahaa marka maxay sameeyeen oy keeneen? Waa intaas, waa keligiibuuna u badan yahay magacyadaasi: Ajakis, Lakis, Fakis, Heekis iyo Jeeri weeye. Inta badan magacyadaas sagaala naanaysaha. Filmadii Hindiga ahana sidaa lagu turjumay. Hees ahaanna waan u qaadaya, eray ahaanna. Bal wuxuu yidhi, gabadhaadii baad u yeedhaysaa ood leedahay, "Hooya, kaale." Sahraay, nyac ka nyac bay ku leedahay. Bal maxay tahay af Soomaali xageega nyac ka nyac? Waa diidma negative. Wiilkii baad u yeedhaysaa, "Hooya Maxamedow, kaalay." Luufka luuf buu ku leeyahay. Waa eray Soomaali laga dhigay. Ogow hadda dhaqankii waxaa lagu daray generation Soomaaligii baa lagu baabi'iyo, lagu sii daray, suuqi baa laga dhigay. Wuxuu marka nyac ka nyac, aabba nyac ka nyac, luufka luuf, aabba luufa ka luufa, ataarey way dhaaftay, taraarey urug bay maraysaa, hiika hiika, abbaayey waan sheexa, shab tururug, buluq kaa dhahaa rabaa, shab yahay, zig yahay, dhuqba yahay, ay goosan, shaqfur shaqfur shaqfur, kibba kibba, shutururug shutururug shutururug. Xaggee af Soomaali kaga jirtaa marka? Waa yahay waxaasaa marka afkii dhallinyaradii generation hadda maanta joogaay ee dibad iyo gudo joogaay, filmadii Hindigu dibadna way ka daba tageen, Yurub iyo Maraykan iyo Western iyo Carab iyo meel walba way uga daba tageen dhallinyaradii, oo Hindigii baa laga daawadaa. Yaa laga dhiyaa, muxuu ahaa, moobaylada iyaa laga daawadaa.
Kaasaa filimadii hadda ku socda. Maxaad markaan ku heesi karaa oo kale? Waxaan marka ku heesaya, maxkamadda ugu diyaarinayaa: dagaaladii sokeeye, burburkii dalkeenna, dhaqankeenni, afkeenni, ubadkeenni baaba'ay ayaa mas-uulo berri loo raacayaa. Magacyadan baleeg: Ajakis, Lakis, Fakis, Hekis iyo Jeeri ayaa mas-uulo berri loo raacayaa. Filimada Hindigu ubadkeenni waxay bareen anyow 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 anyow, nyakanya abanyakanya, luuf ka luuf abaluufa ka luufa, ataarey way dhaaftay, taraarey urug bay maraysaa, hiika hiika abba hiika abbayoy wansheexa, shab tururug bulukaa dhahaan rabaa, shab yahay, zig yahay, dhogba yahay, ay goosan, shaqfur shaqfur, kiba kiba, shutururug shutururug shutururug. Baladaafkii halkaasuu marayaa. Marka arrinta noocaasa ee dhaqankeenni iyo hiddaheenni uu halkaas sii marayo, oo af Soomaaligii uu halkaas sii marayo, oo qoraalkii iyo dhaqankii iyo hiddihii uu halkaa marayo, sow uma baahnin badbaadin? Sow uma baahnin in muxuu ahaa aynu guul u gallo, guluf aynu u gallo, qof kasta uu iska xil saaro? Ummadaan dhaqan iyo hiddo lahayni ma muuqato.
Barnaamijkeennan oo sida aan hore idinkugu sheegay arartaydaba aan ugu talagalnay xuska sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay markii la qoray af Soomaaliga, Soomaali iyo dhallinyaradeeda iyo inteeda hartay odayaasha idejaa uu ka mid yahay ayaa waxay u taallaa in ay Soomaaliya iyo dib manhajkeenna waxbarasho iyo kii af Soomaaliga la isugu soo ururiyo, dibna loo soo sameeyo, waayo waxaad moodaa inuuba qadka kasii baxayo. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono ayaan idkaga tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Somali Channel annagoo wada ah.